Ma arkayse macnihii Daarood Adan Gabyow iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa shirka ka soo kacay. Waxay yidhaahdeen sideen u sinaan karnaa annaga iyo Digil aw Mirifle, see weeye annagoo Carab ah. Markaasi Puntland ma dhisnayn, caraday ka caroodeen waa tii carada lagu dhisay 98-dii Puntland ee Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac iyo markay ka hor yimaadeenna rasaasta futada laga geliyey, agoomihii tirada badnaa waa la ogaa. Xilligaasi ka horna dowlad baa u dhisnayd Somaliland, Maylandna dowlad baa u dhisnayd oo toddoba gobol markaasi dowlad la dhihi jiray mining dan ah. Dowladdaasi waxaa ku duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii, Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay. Waa kan ma arkaysa macnihii Doctor Xasay uu madaxweyne ka ahaa. Dowladdaasna madaxweyne kumeelgaar waxaa ka ahaa Doctor Ayuub aabihiis. 98-dii oo Bakool, gobolka Bakool, 98-dii gobolka Bakool laga soo xoreeyey qolyahan Salbalaarta ah oo Baydhabo macnihii dagaalada ay ka socdaan. Waa kan ma arkayse macnihii shirkan Qaahira lagu qabtay oo la yidhi shirkii buundadii dib u heshiisiinta nabadda, islamarkaana la yidhi shirka Qaahira waxaa loo soo bedelayaa magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa diiday oo ma arkayse macnihii luuqad adag ku hadlay Doctor Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoonka ururka RRA, oo sheegay in dhulkooda iyadoo la haystaa in Soomaali weyn shir aan loogu qaban karin Baydhabo. Faclan ayayna u beeniyeen. Ugu dambayntiina 99-kii say dalsay waa tii ma arkayse macnihii Xuseen Caydiid nafsadiisii xaaskiisii Baydhabo lagu qabtay, ciidamada iyo teknikadii oo dhan meesha lagu baabi'iyey. Maalin dambena deegaan dambe aanay ku duulin, degmo iyo gobol dambe oo qabsadeen Salbalaar aanay jirin. Marka sidaasi awgeed doodda ayaan bilaabaynaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalkayow, stuudiyaha life baa tahay. Doodda waxaa weeye Xasan Casmara ayuu ka degay Eritrea, heshiiskii Turkigana meel buu yaallaa, waana laba iska soo horjeedaa. Doodda waxaa weeye su-aasha, ma heshiiska Addis Ankara ayuu ka tegi doonaa mise heshiiska Masar iyo Eritrea ka tegi doonaa Xasan? Adi maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Walaalkay horta runta haddii aan walaahi haddii una dib aan fiirino dhadhameynu lankaasoy laa walaa Xasan Sheekh Maxamuud may waxaan laa walaa waaye kamaa fi lmusaafiri walmajnuuni ta'iba wal male meel ku bahawna meel seedawna male wareer wareer wala hawlay ka jare lankaasoy wal kala dhabaa male laa walaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud meel usulka uraab ma balaf xisaab adduunka geeka kan ay kuma adduunka bilan kuma qan dadka bartiisa ay muuqato ma oji lan adduunka kuma qan layb nagi ma oji haddii aad fiiri dooba lan fikir iyo xisaab iyo nidaam iyo wallan walbo geeka wal ishaayo male tala mahayo wareeri laa walaaw musaafur iyo majnuun oo kale lamid yahay lagu segeeka wala ku qoraa male meel seedin wal isku sheegaa male wal ka sheegnaa male meel kale seedin wal ka sheegnaa male wareer ay ka jara wal kale usiya male blankaas haddii aad fiiri doona bilmathal meel kasta usu seedo wal oon jarna lay sheegay hanagade hoba meel magaalo kale hoba seedoon haan iyo hay haddana buriye lay laa walaa lay maahay.
Waay, laakiin su-aasha isweydiintana waxaa weeye meeshan heshiisye iska soo horjeedaa yaalla, labadan heshiisna ma wada shaqayn karaan, waa in mid laga baxaa. Baasha way karkaraysaa hadda. Xasan ma arkayse ma heshiiskii Ankarow ka bixi doonaa haddana uu ka boodi doonaa, mise heshiiska Eritrea iyo Masar uu macnii ka bixi doonaa? Dhankeebuu u go'ayaa aragtidaada?
Xasan Sheekh Maxamuud wal usulheli oo ansxaaw ma jartu meel kasta maylay ka talaaleeyihiin tiin lay ka talaalde lantiin hob abuuroon tamarmiindadaasu tiin abuur sheelay ka jara meel kasta usu seedoo bana tiin lay ka abuurde lankana sidii bibaho tiin us abuurde tamarmiindaladaas heeta kolley tiinku usu talaalahay meeli usu ku jira kan aakhar shay dambe horta meel usu ka biyi dhika doono baan ogayn adduunka meel ku noolaa doono ma ojiba kan
Ha, laakiin ma suuragal maahan qofka hadduu dhinto ama naaruu gala ama jannuu gala. Waxaan ula jeedaa heshiiskan ama kan Addis Ababa ayaa la qaadanayaa badda la dhiibay, ama kan Eritrea Casmara la qaadanaya, keebuu qaadan doonaa? Suuragal maahan marka Macnihii dhexdhexaadnimo markaa.
Warkan wal USA qaadadaw in wal usu mas'uulba ma eeb wal kusuurta galaawba malaba wal us isku hadaleenay moji wal kusuurta galaaw male adduunkana wareeraa ka nooli aakharana ilaahay shee qoba reeta koley shartiis un ilaahay noo qobada lan un kan faa'iido mu kusugu haynu lan usleheliya uswal ku ansaxawnu male lanki kan leheliya meel surmawnu koley isuba ma ang malay lan fikraw me.
Waay, hadda mooshin ayaa Masar ka soo socda. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masaarida uu hoggaansami waayo, heshiiska Addis Ababa uu ka bixi waayo, in la rido, Rooblena lagu bedelo. Rooble iyo Xasan maxay isdhaamaan marka?
Ogna lanka walanjarna oo usraadi wahay Hasan roobeeqada sheeg wahay Hasan Sheekh Maxamuud lama dameer laayo dameer lama dhagaad laayo shaqadii ona ma ansaxaaso oo kaas ka bedeladan kan ma siin gada meel in suuqa siinseede walaana wal wareerangu dadkan sidii baba may ka faylhaytay la hareeyo meel la kareeyo si dadka walwaalan istaalkii la kareeyo intii la kareeyo lankan eh ilaahay kii shoonya may waa adan ku wareeraan fayl hada faday haddii Soomaali wal hadda damiir le laka aragaw masdadkii laka aragaw Xasan Sheekh Maxamuud i wali lahalmaal istaal oo istaalka dadka waalwaalangaa laka hareey faday meele an roonaada fadi laakiin hoban hayne walyo suubiyan adduunka kushay malka sugaaw.
Waaye, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, Masar Soomaaliya ciidamadeeda in la keenaa la rabaa oo AUSSOM lagu soo daro, adinka sead u aragtaan?
Faa'iido ma ku sugaano hanaasowey kolley walkasta oo la suubiyo meeliyeeda wal faa'iido unu kusugu haynu male meeliyeeda ena intii Xasan Sheekh Maxamuud surunyaana dowlad ma kusugu haynu kolley ma in male erete lanki jiloolka hayreed ood qaaday ood dhulka dhakay qaado waay ood kala ka daray haddana qaado waay ood kala qaado siilayo moji wal kale male lanki ooda dhakayreed hoobi lanki qaado waay takalaha ka daray markaas haddana dambaca inay qaado masuurta galaso ku dartay haddana takalaha qaaday ka daray inay qaado lay faday waay markan Xasan Sheekh Maxamuud hadda walaashiisaaso.
Waaye, su'aal kale haddaan ku weydiiyo marka, adinka taladiina maxay tahay? Ma arkaysa macnihii Etoobiyaana la jirtaan, Masaariyaa la jirtaan, ma Daaroodaa la jirtaan, ma Hawiyaa la jirtaan? Haddaad tihiin Digil aw Mirifle, dhankee la jirtaan? Shalayna wiciladii Itoobiyaanka laydin dhahayay, maantana waxaa weeye mowqifkiina ma cadda.
Maya, kolley horta wala ilaahay ga daroodhe una Soomaaliya ina Ethoobiyaanna ma ihini. Etoobiyaan hoo la sheegona dadka e walkaasa ilaahayna ogaa unuuna ogna reer una raxween lay haadaanahe laakiin Soomaali layna haadaan reer dadkii Soomaalida diidagna ilaahayna ogi unuuna arago hayne reerta ilaahay ba qobada doona koley adduunyada may lare hang ma aragna amrishe mideerna hang ma angna min bahne lare koley langir amrishe ilaahay deeru 5 bilood sharad may lare shan biri lamid iinga lare Hasan Sheekh Mahmuud koley sharci dhamaaday meel usan damboyi doono koley dalku waaba ku rooray reer abuur gadashada ma socdo doonto walaana wareer walaa howlay bahay lanka walaa howna sidii abab lanka noo wareer intaa ka dhiya intaa ka dhiya lanka wadii waalinye kolko bare in rore kolko bidigaan rore bidi imidig laysi in rore lebe waqti shay ka dhamaade marka kala hoob saasna oo may la faday inay dadshay hiridaan la faday dadshay in hiridu ayeen walayni wal wareermu ilaahay ghafuur raxiim waa kolley ilaahay Soomaali gudaasha ku arsaf leeraan laakiin ilaahay baa qabado doona unama ena adan ku reeraan Soomaali ena una Soomaali ena.
Waayo, ugu dambayntii Masaarida haddii la keeno ciidamadooda oo deegaanadiina loo soo gudbiyo, ma dagaalamaysaan mise waa la shaqaynaysaan?
Shaqa ma jirto in isku dhowno wal alla wali karaankaana in isku karaabmuwo ini la fiijiyo lankii la koylay meelitiis meel isu deegaan hangosan deg inyi laylijiyo reed meelada in rogano usu iyo dameerashi isla fulfulaan moji daawo kala male laakiin ini deegaanka kii kana la sheena maya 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 taasoo.
Waay, walaalkaas isagaa waanu dhegaysanay. Waxaanu eegi doonnaa haddana qofka kale ee soo wactama, laakiin laxanka ayaan wadi doonnaa. Digil aw Mirifle waxaad mooddaa Masaarida inay diidan yihiin, sababta ma ogi, iyagaa caddayn doona. Eritrea maxay diidan tahay marka? Eritrea badda cas Itoobiya inay soo gaadhay diidan tahay. Itoobiya in baddaasi cas lugaha ay soo geliso ayay diidan tahay. Maxay u diidan tahay? Kow, macnihii dekedda Casab Itoobiya ayaa maamuli jirtay, dhibaatay ka martay, way dagaalameen, waa laga qaaday. Itoobiya waa laga eriyey meesha, lockdown lagu celiyey. Waaya, ninka meeshaasi joogaa ee Afwerki Xukunka hadda in laga tuuraa la rabaa. Reer galbeedka waxay rabaan ninkan wuu raagay inay meesha ka qaadaan. Haddii marka Etoobiya baddaasi milatarigeeda uu soo galo, waxay u arkaysaa Eritrea in loo isticmaali karo, mucaaradkana macnihii ay saacidi karto bad iyo dhulba. Marka horta Eritrea khatarta ugu badan ay dareemayso waa midaasi. Masar khatar ma dareemayso kale, laakiin waxay rabtaa macnihii in qudaarta iyo barwaaqada iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo ma arkaysa qof midabkiisu cad yahay markay arkaanba iska daba kacaya, inay macnihii nafaqadaasi inay ka naqaystaan ay doonayaan. Maxamed Siyaad Barre markuu jiray ee dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, Masaarida waxay la hadleen Siyaad Barre, waxay ku dhaheen: "Annagaa ku caawinaynaa, 4 milyan, markay ugu yartahay 2 milyan oo Masaari ah qoysaskooda hubaysan noo deji koonfurta Soomaaliya, siiba gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, waana gobollada ugu barwaaqada badan Soomaaliya." Siyaad Barre marka wuxuu yidhi: "Haddii askartaydu 200,000 oo askari aanay ka badnayn, 400,000 aanay gaaraynin, 2 milyan oo hubaysan haddii aan keensado, berri ka saa dambe iga bax haddaan dhaho oo iga diidaan, seen isaga saarayaa? Itoobiyaanka hadda aan la diriraayo soo kama darna kuwaan hadhowdii?" Siyaad Barre wuu diiday, macnihii iyagaana dagaal geliyey. "Waa ku caawinaynaa" bay dhaheen, xakiin dheeray u keeneen. Siyaad Barre markaasi caqli buu lahaa. Laakiin hadda ma arkayse niman Hawiye ka tirsan, macallin cod ma jiro, codka waa uu jiraa, niman Hawiye ka tirsan oo ma arkayse siiba Hiraab ah, Habar Gidir ah, oo Cabdiqaasin uu geed fadhi u yahay, ayaa wuxuu u sheegay Masaarida in Digil aw Mirifle ay dileen, ma arkayse, Kamaaludiin markii xornimada Territoriale Consiglio di Somalo, yacni dhulkan barwaaqada ah oo idinku la idiin diiday, Siyaad Barre uu idiin diiday, inay Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflaha inay dad xun ay yihiin, in Masaaridii istaraatiijiyadooda 60 sano ka hor Digil iyo Mirifle inay diideen, inay dileen, waxaasaa loo sheegay Masaarida, waa lagu dhaaniyey taariikhda. Ani runtaan kuu sheegaya allore. Marka annagaa maanta jaanis haysanee, ma arkayse, macnihii xukunkana gaarsiiya, dhulkii barwaaqada ahaa Siyaad Barre uu idiin diidayna annagaa macnihii idiin feermaynayna. Masaray idinkuna macnihii meeshaas ka naqaysta. Iyagana waxay rabaan in dhulkaasi from Hobyo ilaa iyo Kismaayo sidaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddii Salballaar awooddooda ay kula dhigi waayeen, haddii Maxaakiim awooddii ay kula dhigi waayeen, waan ognahay tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayey, Afgooyana masaajidada ayaa lagu cashuurayay, waa lagu qaylayay, Goobaanle iyo tiimkaasi waad ogtihiin. Marka magacii diimeedna uu shaqayn waayey oo ma arkayse beenta laga sheegayay in dhulkan lagu qabsado. Hadday ugu dhowdahayna dameeraha laga gubayaa Bakool iyo dhulkan oo dhan, ilaa iyo haddana dhulkii si dhaba waa loola wareegi waayey. Marka jaaniska ugu dambeeya hadda waa Masaari aan haysanaa waaye, waayo Itoobiyaankii si kasta haddaan macnihii waxay u sheegnay, erge u dirsanay, wayna aamini waayeen, waana run. Waxay soo dhejiyeen marka dalka Soomaaliya cidda Etoobiya keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Hadda saasay ku leeyihiin. Islaam allow, Itoobiyaanka Digil aw Miriflaha lagu eedaynayo, Digil aw Mirifle Etoobiyaan goormuu keenayba? Maba keeninba. Marka yaa Oromada ka soo dejiyey? 7000 oo Oromo ah oo hubaysan Marka yaa soo dejiyey? Magaalada Muqdisho Shiirkole yaa soo dejiyey? Farta Oromada ah macnihi yaa Cabdirashideeye ku daabacay? Ba'tada Oromada ah alfabeticalka ah yaa jawaane intuu geliyey Etoobiya Oromiya u tahriibiyey? Yaa Oromada dejiyey ee warshadii Xasay Baydhabo? Yaa Bakool ka dejiyey Oromada? Sootii guryaha iyo bukaaraha Digil aw Miriflaa lagu gubaayey oo markii dambena kulligood meesha lagu qabqabtay.
Yay ka garab dagaalamayeen? Digil Mirifle. Oromada markaasi markay keenayeen, Etoobiyaan ma ahayn miya Oromada? Xuseen Caydiid iyo reerkiisii Oromada kumanaanka kun ee askari markay Soomaali ay ku dilaayeen, Digil aw Mirifle ay ku dilaayeen, Oromadaasi Etoobiyaan ma ahayn miya? Maantay marka waxay rabaan Soomaali inay ka gadaan Soomaaliya ciddii ugu horreysay oo Oromo keentay waa Daarood iyo Digil aw Mirifle. Daaroodka xataa Itoobiyaanka hadduu keenay, si caqliyaysan buu ula shaqaystay. Cabdullaahi Yuusuf SSDF ayuu macnihii jabhaddaasi ayuu guddoomiye ka ahaa. Markii uu soo kaxaystay Itoobiyaanka Balanballe, marka la soo gaaray Balanballe ay Itoobiyaanka damceen in ay ka taagaan calanka Etoobiya, Cabdullaahi Yuusuf calanka Etoobiya dhulkuu dhigay, calanka Soomaaliyuu taagay. Wuxuu yidhi dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Taa daraaddeed 6 sano ayaa loo xiray, korontana loogu dhejinayay, if you believe in or not. Xataa Itoobiyaanka Daaroodka hadduu la shaqaysanayo, si caqliyaysan oo wadaniyad ay ku jirto ula shaqaysanaya. Adinkana dowlad baa la diriraysaan, annagana dowlad baan la diriraynaa, aan iskaalmaysanno. Annaga dowladda Soomaaliya la diriraynaa, na kaalmeeya. Hadda ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliyana waxay la diriraysaa dowladdiinnii. Saasay ahayd. Laakiin xayawaanadan Muuse Suudi markuu soo qaadanayay biteemka yuu ku garaacayay maatidiisii, ha ilmihiisii, carruurtiisii, shacabkiisuu ku garaacayay. Cusmaan Caato markuu hub ka soo qaadanaya Itoobiyaanka, ma dowlad kaluu kula dirirayay? Waa maya, Hawiyeluu kula dirirayay. Markaan runta isu sheegno, waayahay. Cabdiqaadir Beebe iyo Bootaan Ciise Caalin Xaaran Kunaax iyo ma arkayse macnihii Bashiir Raage iyo Qanyare iyo ma arkayse Xuseen Caydiid, markay hubka ay Addisaba ka soo qaadanayeen iyo bood, yay ku dilaayeen walaalayaal? Iyagaa isku dilaayey, walaalahooday ku dilaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Itoobiyaanka macnihii yaa keenay taangiga Itoobiyaanka markii ugu horreysay lambar 4 yaa soo joojiyey? Taariikhda inta la ogyahay, caasimadda Soomaaliya kaaraha Itoobiyaanka lambar 4 inuu ku kala wareegsado iyo Balaagsi iyo Baar Ubax yaa keenay? Raxweynaa keenay miya? Saasaa idhihi rabtaa. Hadda waxaan arkaya Caliyare oo dhahay Daarood maa Raxweynaaba keentayba. Ilka doofaar yah sahansan hoostay ka xiriiraan. Waa kuu sheegay ciyaarta hadda ma arkayse Fiqi uu u joogo macnihii meesha le Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya kala laba waaye. Yah, annaga ma arkayse macnihii Soomaaliyaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi waaye. Masaarida ciidamada ATMIS way ka mid noqonayaan. Waa sheekadii habargidiraynta waaye. Waa kuu sheegay aniga habeen horey waxay soo jeediyeen Daljir ayaa awoodoo dhan loo dhiibay, UBD waa laga boodaya. Waxaan kula wadaagay in ma arkayse macnihii Cabdiqaasim telefoon uu kula soo hadlay, uu canaantay Cabdiraxmaan Odowaa, ha uu ku yidhi ma arkayse waddada aa haysaa way qaldan tahay, mustaqbalkuuma ahan. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ha la shaqaynin, dhabaha uu haya ka soo leexo, bahasha waan habargidiraynaynaa, Masaari baan la xirannahay, annagu duulkii Masaaridaan nahay, annagaa dhulka koonfurta Soomaaliyeed qabsanayna, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa laga saarayaa koonfurta Soomaaliya. Qorshe noocaasaa socda nimayahow. Marka Masaaridan la soo wadana horta caana nooma shubayaan. Ama Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersan, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudkan wareersanaa roon inuu iska wareersanaado meelaha orordo oo mar walba macnihii dabada farta laga geliyo, because waxa Masar ka socdaan ogay aniga. Qaahira waxaa ka socota koonfurta Soomaaliya naloo qabto. Iri Samaale ma taqaanaa? Xasan mararka qaar Iri Samaalaha wuu ku bannaa ban Geele. Hadda marka macnihii Xasan uu u tagaayo waxaa ka dambeeya Cabdiqaasin. Cabdiqaasinna waa wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa dhilla Samaalada iyo Iri Samaalaha lagu sheegaayo Geelaa wata. Hadda shirka in Jabuuti uu ku qabtuu rabay daraad, laakiin Muuse Bixi baa booday, Cirana dhegtu wax ugu sheegay, war waa been uu yidhi, waxaan wax jira maaha niyo, iska jir. Diri dhabay rabaan hadda inay u bedelaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadii Irir Samaale oo cusub oo Masaari ma arkaysa lasoo maraayo, sheekadaasaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu iswaalo, Nimankan Habargidiraa raba in ay macnihii kursiga ka tuuraan, iyagoo Masar macnihii la heshiinaya oo ku garab ah. Xasan Daahir Aweysna waad og tahay, Siyaas Afwarqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdagaashan, oo Xasan uu caayey Afwarqi iyo Eritrea. Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH ay dhistaan aragnay? Ma intaasay isu dhahayay? Yaa yacni in Afwarqi uu isu dhiibo oo la soo dhoweeyo cidda ka shaqaysay Soomaalida ma oga. Waa Corneel Magudbe, waa Xasan Daahir Aweys waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Daahir Aweys markuu maxaakiimta ahaana qaraxyada iyo balaayada uu samaynayay, Xisbul Islaam, Shabaab oo jira, Eritrea taageeri jirtay. Ma xasuustaan horta?